Isbeddel ula iman karaa? Isbeddel maynu u baahannahay? Isbeddelkaynu u baahannahay sidaynu u gaadhi karnaa? Maxaa isbeddelka qofka ka xajiya? Wuxuu doonaba ha noqdee, yaa isbeddelka u baahan? Isbeddel haddii la waayo, what kind of life baan ku noolaan karnaa? Intaasaynu isla eeganaa maanta. Laakiin intaynaan eeginba changeka iyo isbeddelka qofku inuu rabo iyo in kale, inaan kala ogaanaa muhiima, waayo waxaa qiimaynta ugu horeysa qaadanaya waxa weeyaan qofku waxa uu rabo uunbuu nolosha ka gaari karaa. Waa inagii hore u sheegneen nidhi the outer world ama adduunyadan aynu arkayna indhaheenna ka hor muuqataa simply waxa weeyaan the reflection of our inner world. Adduunka gudaheenna ama sidaynu u aragno ama sidaynu inagu nafteenna u aragno iyo waxyaabaha inaga dhex buuxay, caqaa'idda iyo mabaadi'da iyo afkaartaynu ka haysanno nafteenna ee simply waa waxa aan arkayno un. And people make all the difference marka ay timaado sida wax loo arko. Haddana egadan fikrin idiin soo bandhigay idinka intiinan daawanaysa barnaamijka, laga yaabaa inuu qofba si u qaato. Some of you inay dhahaan, "That's great, maasha Allah, waa loo baahan yahay in la qabto, so let's do it." Qaar baa sidaa odhanaya. Waxaan odhan karnaa kuwaasi in their inner world waxaa ku jirta is-aaminsanaan nafsiya, waxaa ku jirta positive thinking, waxaa ku jirta garwaaqsi nafeed iyo garwaaqsi dadka naftiisa u dhigma, waxaa ku jira wanaag iyo hibaa ku jirta. Therefore waa sababta uu xagga nolosha aadamuhu ay arkayaan the visible world ama adduunkan la arkayana uu positive ugaga noolaanayo. Haddii qof uu yidhaaho fikran idiin soo bandhigay, "That's not possible," simple waxaan xaggaa ka daalacan karnaa in qofka gudihiisa ay ka buuxaan self limitations, xuduudo nafsiya, isxidhxidhid iyo isxakamayn isagu uu samaystay oo weliba aan xaqiiqda u dhoweyna, xaqiiqda saa'id uga fog, waxyaabo qofku isagu method iyo propaganda uu isagu iska samaystay oo u abuurtay keliya si uu naftiisa u xanibo oo u xakameeyo. Marka haddiiba ay tahay marka adduunyadan aan arkayno waa waxa markaynu ka dhaqaaqnay the invisible world to the visible world, waxay yimiday dhibaatooyin badan, and that's waa halkaan ka bilaabi doono maanta changeka. Isbeddel ma u baahan tahay adigu? Isbeddel ma u baahanahay anigu? Isbeddel maynu u baahannahay dhammaanteen innagu? Oo anuu, let me talk about myself, idinkeeda ma garanayo, laakiin anuu haa, I need it. Sidaanu cunto iyo biyo iyo lebis iyo nadaafad iyo caafimaad ugu baahanaya baan isbeddel ugu baahanaya. Kol haddii maalintii aan noolaanayaaba ay waajib tahay inaan la noolaado with new visions, aragtiyo cusub, dareenno cusub, khibrado cusub, wanaagyo cusub, expectation iyo filashooyin cusub, rajooyin iyo ididiilo cusub, haddii maalin kastaba aan sidaa ula noolaanayo noloshayda, then maxaa iga xajinayo? Maxaa ii diidaya? Maxaa dib iigu diidaya? Maxaa iga hor jooga? Maxaa iga celinaya inaan every day aan soo kaco aanu caafimaad qabaa, intaan Ilaahay u xamdiyan idhaho, "Yaa Rabbi, waad i caafimaadisay," then I should make something great. Wixii shalay, wax shalay aan qabtay, sidii shalay aan ahaa, xalkii shalay aan ku sugnaa, wixii xalay aan haystay, sidaan shalay u fikirayay, I should make a forward step. Waa inaan hore uga dhaqaaqa oon sameeyaa at least wax ka duwan wixii shalay, si ka fiican sidii shalay, aragti ka fiican aragtidii shalay, niyad iyo rajo iyo didilo ka fiican tii shalay. So on my own perspective, anu waan u baahanahay isbeddel. Aan weliba uma baahni uun, I'm really thirst for it. Waan u gaajoonaya, waan u haraadanahay, ciil iyo cadhaan u qabaa, waan fadhihi kari lahayeeba, aad baan ugu haraadanahay. Then haddaad dareenkaa la qabto, we'll try sida changeka loo sameeyo. We'll try waxyaabaha inaga xajinaya isbeddelka. We'll try inaan isla fahano waxyaabaha inaga dib inooga dhigaya inaan isbedelno. Waxaan isku dayaynaa inaan bal sharaxno. Everyone wuu jecel yahay guusha. Qof walba uu jecel yahay qofka guulaysta. Qof walba uu jecel yahay marka guusha laga sheekaynayo. Qof walba uu jecel yahay inuu maamuusnaado. Qof walba uu jecel yahay inuu nolosha meeqaam sare ka istaago. Qof walba uu jecel yahay inay cidhibtiisu hagaagto. Qof walba uu jecel yahay in kor loo eego. Qof walba uu jecel yahay in noloshiisu nolol same iyo sareedo ku waaraysa ay noqoto. Then hadday sidaa tahay oo sidaa aad rabtaan oo rabitaankeenu isku mid yahay, waxaynu u baahannahay isbeddel. Aan haddaynu u baahannahay, sidaynu ugu baahannahay? Waxaan ma ku biiray weli nolol maalmeedkeenna everyday aan la soo kacayno? Anu haa baan qabaa, yes. Qofku hadduuna isbeddel samaynayn, hore u dhaqaaqayn, wixii hore uu soo maray ka maydhanayn, iloobayn, hore uga dhaqaaqayn, khaladaadkii ka dhacay iyo gafafkii ka dhacay wax ka baranayn, kadib hore uga dhaqaaqayn, then that person wuxuu ogolaaday inuu stuck ku noqdo, uu ku dhego meeshuu joogo. Siduu u joogo meeshuu joogo uun ayay nolosha socotaa. Time's going, laguma sugayo. As time is going, waxaa la rabaa inaad adna la socoto si aad meeshaad gaadhaysa aad ugu dhawaato. Every day and every sunrise, maalin kasta soo kacdaaba, Cadceed kastoo maalin kasta soo baxdaa waxa waajiba inay noo dhoweyso meeshaynu rabno. Ilain waxaynu u dhowaanaynaa every second, every minute, waxaynu u dhowaanaynaa dhimashadeenni, waxaynu u dhowaanaynaa qabrigeenni, waxaynu u dhowaanaynaa the end of our lives. Marka inagoo sidaa ugu dhowaanaynaa, on the other side we should get closer. Meeshaan rabnay waa inaan u dhowaanaa. Haddayna sidaa noqonayna, definitely nolosheennu waxay aqbashay oon ku raalli noqonay inaana taariikhi naga hadhin, inaan qof sugan oo la mahadiya inaan noqon, qof adduunka wax ku soo kordhiya inaan noqon, qof naftiisa ka faa'iideeyey waxyaabihii la siiyey aan noqon. Waxaasaynu ogolaanay. And I don't think inuu inaga mid yahay qof ogolaaday inuu siduu u joogo uun nolosha ay dhammaato. Even haddaad adu doonayn oo una kugu jirin rabitaanka inaad isbedesho oo tis qaado, tanaado ood hore u dhaqaaqda, hadduuna kugu jirin, it's forced, waa lagugu khasbaya. Sidaa una joogi maysid. Gadh baa kaa soo bixi, timaha kugu bixi, waad ciroobi, waad weynaani, perhaps inaad buurnaato, perhaps inaad dhuubnaato, whatever. Sidaa tahayaga ma ahaanaysa definitely, laakiin waxaan u baahannahay sidaan ahay haddaanan ahaanayn oo natureka iyo dabiicadda Ilaahay ku abuuray ay tahay inuu qofku socdo uun, inuu waqtigu socoto uun, inuu adduunyadu socoto uun, in isbeddel natural and artificially socdo uun. Hadduu kaas yahay marka xeerka universalka, xeerka Ilaahay dabiicadda u abuuray noloshan hadday tahay, what's holding me back inaan isbedelo? Maxaanan u dooran kari laayahay inaan isbedelo? I should make a choice. Waa inaan idhaha, "That's not the change I need." Anu isbedelkan ma rabo, waa kan isbedelkan rabaa. Anu sidan ma rabo, sidanaan rabaa. Anu tan waan diiday, tanaan doonaya. Anu tan waan nacay, tanaan raaraadinaya. Anu waxaan doonayaa nolosha nuucaaya inaan ku noolaado. Ma rabo inaan nolosha nuucana ku noolaado. Haddaynu saa noqon weyno oo isbedelka inagu aynu keenayno aynu dooran weyno, what kind of change uu noqonayo, definitely nolosha waxba kumaynaa soo kordhin. Change uu noqonayo, definitely nolosha waxba kumaynaa soo kordhin.